Qulubtan kaa salaamay, qulubta ayaan kaa salaamay. Wixii aan garan waayay hadda waan baloogayaa, waan baloogayaa, because aakhiro nina ima raacayo. Qof aakhiro ii raacaya maa jira oo ii jafeeco qaadaya qalbi? Ma jiraa? Qof cadaabta ila qaybsanaya ma jiraa? Dowlad baanan u hadli doonin, shaqsi baanan u hadli doonin, ciddan baanan u hadli doonin. Halkaa naftayda maalintan boorin dareemen islaaf Soomaaligaa kaa dhammaanaya baan iska xaraabaysan doonaa haddii alla yidhaa. Ya haddaa cay igu taqaaniin, maca salaama qalbi. Aad baan idiin salaamaya. Hadda idinkaba afku waa idinku yaallaya caytama. Hadda meela socotaa? Ya kun hadday iska kay laalaadiyaan, kun dhegdhegley hadday iska kay laalaadiyaan, baanan u soo socon qalbi, uma soo socdo. Kun miida oo uskaga oo samcad xumiya magaxumo magaalada la joogaa hadday halkaa iska kay laalaadiyaan, baanan soo socon qalbi, ma soo socdo. Oo Ilaahay igu ogyahay inaanan soo socon, waayo Ilaahay wuxuu iga tusay awoodihiisa in kamida buu wax iga tusay. Jaanis buu mar labaad Ilaahay adduunka korkiisa igu siiyey. Ilaahay mar labaad jaanis buu adduunka korkiisa igu siiyey inaan ka faa'iideysto oo aan Ilaahay u cibaadaysto oo aan Ilaahay u toobaysto oo aan afkayga wax khayr qaba ka soo saaro oo aan intii hore iga dhacday subxaanaka yaa cadiim idhaahdo. Inkastoonan de anigu kala hayn qolooyinkii kala hayay la anigu kumaan jirini, waan iska hadli jiray uun, magaran anu waan hadli jiro. Qolooyinkaa kale ayuun baa odhan jiray dhidhiibsada eegada. Qolooyinkii kala hayn jiray unbaa markay igu soo dhegdhegaan qolooyinkaa dhegdheg unbaa odhan jiray afjeexaasi ma afjeexaagiiba, siilkaasi ma siilkaagiiba unbaan odhan jiray. Kiina ka baxay qalbi, ka war ka warra kiina hawshiisa dhigaya. Ya af Soomaalina Ilaahay bad buu iga dhigo, waa ii ballaariyo. Wax allaalo wixii aan ka hadlaba ummadda Nabi Maxamed way daawanaysaa. Allaalo wixii aan ka hadlo. Waa qolooyinka luuqa laga soo dhisana kuma jiro. Iska xaraabaystan eega Sargeysa, waan idin salaamay. Barnaamijka salaamahaba ka dhigo, waa la iska kay daawanayaa. Taanay haddaan xataa sheekada u bedelo barnaamijkii salaamaha, ciyaala idaacadda waa idin salaamay, ciyaala xaraawaro waa idin salaamay, reer Jigjigayaro waa idin salaamay, shimbirtahay waa idin salaamay, gacan libaaxe waa idin salaamay, calaamadaha waa idin salaamay, arabo waa idin salaamay. Haddaan barnaamijka salaamaha xataa ka dhigo qalbi, waa lay daawanayaa, waa lay daawanayaa. Haye, maxaa laygu bartay, lagu yaqaanay gobonnimo iyo qarannimo. Waa qaldamay qalbi, halkii baa kusoo noqonaya, kursigaygii baa kusoo noqday qaale, igama qurunto, halkaygii baan fadhiyaa, bartii aad igu taqaanay ayaan fadhiyaa qaale. Ha hey, awalba cayda anigu reer Sheekh Saxaa kulamaa soo noqon jirno, waa kala laandheerin jiray baasha, waa kala xishoon jiray tolka oo meelahaasaa lasqada u qaybin jiro, Daaroodka iyo Hawiyaha iyo ummadda mayeedhaankaas iska eriyin jiray awalba. Ya ma garatay? Bahasha awalba anigu tolkay kulamaa soo noqon jiro oo nacasnimada micdu iyadoo 3 6 leeg oo intaa leeg fardhaxadaa leeg intaan halkaas soo fadhiisto dee dhaqda idinkamaan saari jirin. Alxamdulilaahi shukri. Ya ana seexo seexo, maxaad seexan weyday? Guri seexo. Iminkana soo maaha maalintaynu hadal u baahano wixii dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummadeenna anfacaya ayaynu ka hadlaynaa qalbi. Simple question. Hooyooyinka dhibaataysan ee qurbaha ku dhibaataysanee istarayska iyo xaaladaha iyo waayuu jeexjeexeen baynu garab qabanaynaa, baynu dhisaynaa qaali, noloshiinu buug ka furaynaa qalbi, maadaamaynu waayaarag buuxanay, waayaarag buuxa ya oo qalbigu inoo buuxo qalbi oo caqliyadu ino buuxdo. Hooyooyinka noloshu haadna aan haysane maanta garan la qaabay u noolaadaan baynu caawinaynaa, kuwaasaynu caawinaynaa qalbi. Hablaha Soomaaliyeed baynu dhisaynaa ee garab istaagga u baahan. Wallaahi oo bilaahi, kuwaasa aakhiriya adduunyada intaasaa munaafacaad leh. Intaasaa waxaan is leeyahay intii hore ajaraad iyo ajar iyo xasanaad Allaha kaaga dhigaa is leeyahay. Ka warrama qalbi, arrintaa ka sheekeeya, ka sheekeey. Maigu raacdeen? Maigu raacdeen qalbi? Ma laygu raacay arrintaa? Absolutely, absolutely. Hablaha dhibaataysan, hablaha yaryar ee maaragtay dhalinyarta ah, Hablaha aan garanayn sida loo noolaado, hablaha qurbuhu xaaladu ku jeexjeexeen, hablaha madaragtay ciyaalka qaabka loola noolaado iyo qaabka nolosha loola kaacaa kufa aan garanayn baynu gacan qabanaynaa. Kuwaasaynu caqliyadda u celinayn. Waa la qoraayo qor aasaaska noloshaynu baraynaa, sida loo soo kacay, loo kufee, laysku bedelo ayaynu baraynaa. Minan kaa jirka helin qodhaay xeradaa kaasina miyaan inoo dhaamin afjeex tu kala haysa intaynu sidan lahayn tiim gaaraabidhaan intaynu dhex joogi lahayn qalbi ya taasi miyaanay inoo dhaamin? Ilaah baan ku dhaariyey qodhin iyo xeradiin taasi nooma dhaanto. Ha, taasaynu gelaynaa walaal. Ballanteennu waa taa, ballanteennu waa taa. Sidee loo noolaadaa? Sidee wax layskaga bedelaa? Sidee ilmaha af Soomaali loo baraa? Taasaynu gelaynaa, hawshaasaynu gelaynaa hadda kadib. Ilaanu dhilo koriyo noqon kari maayo qaaliye. Ah, qolooyinkan afjeex og yaalla ah, markaad tiraahdo walaal sheekh bay kugu tageen oo katabaan bay kaa dhigayaan walaal, way ku raabgaraynayaan. Lafjeexigii ba suuqa yaalla walaale, way ku taagaysaa, katabaan bay kaa dhigaysa, way ku wari, laba biinna way kugu qaban dhag iya walaal. Laba qof qalbadu dhimatay oo aan aakhire iyo adduunyada midna toona garanayni. Ila aakhire iyo adduunyadii qofku wuxuu xisaabtamaa intuu nooliyuu qalbiga ka nooliyey buu xisaabtamaa qalbi oo aad maad aragtay xisaabtamaysaad oranaysaa wallaahi qofkaasi waxaa uma qalmo, wallaahi inaan waxaa ku sameeyo uma qalmo. Waa run, anu waan dhahaa hadalka, laakiin Ilaah baa sidaa igaga sarreeyay inaanan noloshayda aanan ku seexan, qalbigayga waxaan ku jirin inaanan ku seexan cimratul abidkii intaan noolaa. Xataa qof aan isqabanay weligay intaan raadiyey maan dhihin halkeebaan xumaantiisa iyo ceebtiisa ka keenaa, ma dhihin. Cimrigay intuu madaxay ciro leekaanayay weli weli ma raadin qof ceebtii ka sheekee. Joog nastaaxay, joog laguma soo qabanayaan, iska xaraabaysta dee iska kiidaa yaa xaafadaydii igu daashay, qabri baad ka soo laabatay, Qaadir Mahadi bay taagan yihiin. Yaa culimo iyo caamiyeba waa laiga waaniyey walaalo, bal wixii la bartaa balwadu waa xaraarad, xaraarad weeye balwadu walaal. Yaa dadka marka la idhaa walaal sigaarka iska daaya oo khamriga iska daaya, marka la idhaa ee looga taag waayo walaal waa yaabi jiray sho walaal balwadu waa balwad balwa kaase aakhire agtiisaan ka soo laabtay. Ilaahay baa 80,000 oo jeer ballan ka qaado kuuri TikTok dambe iguma ogid. Ilaahay oo maanta una daaladnaa anigaa dhex taagan. Saakaba way kaa waa balwad, balwad weeye, balwad weeye walaal, waa balwad wallaahi. Adigoon islahayn caytan, xataa adigoon islahayn dagaal gal, adigoo aanay idaacaddaasi kuu shidnayn bad inaad macaan goor aad dhex taagantay dhakh waad dhex taagantay. Wallaahi isku mid baynu nahay dhashay, ma isku mid baynu nahay qalbi. Ilaahay qalbiga ha inooga wada reebo. Laakiin waan kala reebi doonaa imika wejiga iyo maqalkiiyo muuqaalka waan kala reebi doonaa. Daaha dabadiisaan ka hadli doonaa, daaha dabadiisa ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waayo waan kala reebi doonaa, kala reebi doonaa. Dadka qaar buu qosolkaygaasi dhibaa wallaahi, ilkahaygaa yaryar, afkaygaa yar, dadka qaar buu dhibaa, uu nabar ku yihi oo ka baroorta oo luuqyada gala oo dhaa way qoslaysay, way qoslaysay, alla way qoslaysay walaal. Yaa qaar baa xidhaa ninkii wuu ka tegey, maxay u hadlilaaday, may hadasho, waa la furay baa la yidhi, maxay u hadlilaaday, inay hadashabeed ya maxay wax inoogu micnay laaday? De maxaan kuu micneeyaa? Sirtan aad iga raadinaysa mabalihiye, halkeen ka keenaa walaal? Halkeen ka keenaa walaal? Sirtan aad iga raadinayso iyo xumaantan aad adigu iga dhex baadhayso iyo waxaan igu dhex jiraa walaal iguma dhex jiraan oo Ilaahay igu ogiyey. Sida aad ii aragtaanay inaana waxba iiga dambeyn baa wallaahi ya qofkaa aad aragto ee halkaa kusoo hor fadhida waxba iima dambeeyaan. Sir melihi walaal, bayskanaad iga raadinaysid melihi, intan aad iga baadhaysid walaal melihi. Maxaan sameeyaa walaal? Ma dukaamadan galaa? Qalbi xaruuriya baa le walaal, reer Jabuuti baanay. Sidiina hadday qalbiyadiinu dhas ka buuxi lahaa waxbay ahaan lahayd walaal. Walaal anu miskiinad yaroo reer Jabuutiya baanay walaal.
Qalbigaygu waa nadiif, waxba iima dambeeyaan, calool xumo melihi. Maanta haddaynu isdilno, wallaahi baana waxba kuu qabin oo bilaahi baana waxba kuu qabin, inaanan cid caloosha waxba ugu hayn nolosheedaanan qof xataa caloosha waxba ugu qaadin. Waxaanaad walaal iga baadhaysaan marka halkaan ka keenaa walaal, halkaan ka keenaa ilma adeeraya qoodhin iyo xiradin halkaan ka keenaa? Melihi, kun jeer baan idiin sheegay walaal, melihi. Iimahan qudhadooda aad iga raadisaan meel aan ka keenaan garan waaya. Xataa dukaamada haddaan tagon odhaa rubuc kiilo ina iga iibiya, dadka qaar baa bogsanaye, waa layga iibinayn walaal. Maxaan sameeyaa? Qudhin iyo xiradiin lama iibiyo, waa haybad iyo sharaf. Halkan ka keenaa? Hooyaday wallaahi jaarkaygii idaacaddu cid aan aqoon ma jirto. Hooyaday suuqay fadhiisan jirtay, ma ahan qof guri ku xidhnaan jiray, ma aha, suuq joog bay ahayd hooyaday. Noole ka nasabsanaa oo ka dadnimo wanaagsanaa inaysan jirin baa wallaahi, iyo dan aan danteeda ahayn hooyaday habeen waqtigeyga kumay lumin, anna habeen waqtigeyga kuma lumin. Saaxiib malihi, ciduma wareego, ilmahayga cid kuma aamino, dadka meelaha iska xaraabaysta miyihi. Waxaan kusoo dhameeyey yaraan baan kusoo dhameeyey walaa, yaraantiiban afartahaad baan jarayey walaa, soo dhameeyey. Halkaan ka keenaa walaa, halkaan ka keenaa? Imikan 50 jiraa dan baa ii run sheegtay, qurbaa cidla igu helay, waayaan ku dhaldhalay, cidla ciirsilaan joogaa. Waxan iyo balaayadan iyo jinnigan iyo jaankan aad walaal iga baadhaysaan waan garan waayo walaal, meelaan idinka keeno Ilaah baa igu og. Hadday meelaha uu iska yaalyaalaan waan idiin keeni lahaa. Nin yaraan ku loo furay wuxuu lumiye raadcee baa la yidhi. Haddii aan xataa yaraantaydii maaragtay dhowr sallaan ka soo dhici lahaa oon qabac qabababababax bax bax soo odhan lahaa oo xoogaa jilba murux iyo suxulla xoodhxoodh iyobaa igu ooli lahaa, qalbi ma soo kufina. Maxaan sameeyaa? Ingaar baa igu dhacday. Maxaan sameeyaa walaale? Qolooyinkaasoo xodxodhay xataa kuma jiro. Marka maxaan samayn karaa? Ilaah baan ku dhaariye. Dumarka lama sheekeysan jirin, dumarka lama xidhiiri jirin, hablaha shaqo kuma lahayn. Raggaan la ciyaari jiray, ragga ayaan la ciyaari jiray. Weli inan maanta gabadh aan idin odhan karo best friend bay ii tahay, reality best sirtayda inta ugu badan ba ma jirto. Hablaha qaar walaal baan u ixtiraamaa, qaar waxaan u ixtiraamaa asxaab normala baan u ixtiraamaa. Inta badan hablaha walaalahay baan u ixtiraamaa, waayo anigu saaxiib walaaleed melihiyo walaal xataa sidaa maaragtay aan iskugu shushubanno anu melihi. Waan jecelay inaan maaragtay fahmo dumarka situationkooga, laakiin melihi situationka xataa yo gaaqzamoonke baanay dhiigga igu jiraa dhiig rageeda oo xataa walaal qaybtaa melihi. Maxaan sameeyaa marka? Warka iyo munaafiqada iyo dirac layska daba xidho iyo heblaayo laga daba baxo iyo Cabdi layska qaado iyo mikshinkaasoo dhan inaadan mission impossibladaasoo dhan kuma jiro. Abaar bay igu dhacay, cuqbadii girdhi bay igu dhacday. Tallaahi tallaahi, halkaan ka keenaa, halkaan ka keenaa qalbi mission impossibladaasoo dhan wallahi inaanan aqoon. Si yaroo easy aad aniga igu dabi kartaa, miyaad ogeyn? Haddaad doonayso maanta inaad qudha dhaafiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof iga daacadsan ma jiro. Si yar oo easy ah baad igu dildili kartaa, ad akhriga ka xidhi kartaa. Laakiin Ilaahay soo casiis maaha, dabinka bood baanay weligay god liiqday kuma dhicin. Waayo dee Ilaahay baa ku arkaya oo ku ilaashanaya, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Ha, dumarku way isku waramaan, waxbay wada xantaan, waxbaa la jaalaa buteeyaa. Waa aniga xantaa naqaskaygu dhigaya, waan dibirayaa. Mar allaala marka aad war ii sheegto maba xejin karayaba. Tii Amran baa maanta halkaa martay haddaad igu tidhaahdo, naqaskaygu dhigaya. Amrantii waa inaan raadiyaa walaa u sheega na Amran waxa dhacay, habaarka igu dhacay. Qaybta sirta waa iga maqantay, qaybta secretka la yidhaa waa iga maqantay. Hadda haddaad gacanta ila gelisa Amran, waxaa arkayaa waa anigoo carar naqaskaygu dhigay, waa dibirayaaba, uur baa yeelanaya bug halkaas calooshii tegaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naqaskaasaa igu dhigaya lahooga, anoo caloosha saa ula liicliicaya ayaan tii warkii dhe ku siinaya.
Way maqan yihiin, way maqan yihiin walaal. Dee waa ku sidee? Way maqan yihiin. Aan sii nafisa, sug, dhowr bil dhan baan dhakhtar dhex jiife. Way maqan yihiin. Miyaa soo geli lahaa live-ka? Soomaan galeen live-ka hadday joogaan. Waa layga ilaaliyaa, waa layga ilaaliyaa. Lagu soo jadiidinayaa baa lagu yiri. Cidi ma joogto, guriga waa cidla, cidla weeye. Miskiin u qaylqaylin allafaay. Waa la maqan yihiin, waa la maqan yihiin, waa la maqan yihiin, waa la maqan yihiin. Marka war ha ii sheegin qalbi weligaa iyo Allaha. Haddaad intaad soo cararto ayaan soto waystiraa, war u sheeg. Waa goorta habaar kugu dhacay, way sheegaysaa ayaa dhuq nasteexo imikaas dhuusa yar haddaad ii sheegto ku tiratii nasteexa u sheegin sheegayba na nasteexa waa dhacay moogtay, tii waxaa samaysay moogtay, gacantay ku gelisay bul sheeganba sheegan waaba sheeganba ka sheekee. Masaa weliba ku caddaynaya, ku caddee, waaba ku caddeeyeyba. Aye, miyo waalayin markaa dadka wax ii sheegaya ma dhibirba qalbi. Waa tii lay waray, waa tii lay waray jiirhkaygii laba biin, waa tii saa laygu qabtay, lay waray. Aan sigtay, aan sigtay, aan afjeex eeday, suniga afjeex eeday, miyaad ogeyn? Afjeex baan isbitaal u galay qalbi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sigtay, nin sigtay ma nabadgelin, ma nabadgelin. Alla jiirhkaygii, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxaa igu dhacay qadaraan?